Magacaydu waa Cantar Ibraahim Macalaadan, waa nin reer Mandheeraan ahay, Mandheeraan ku dhashay. Kamor Primary and School primary ka baxay, Mandheera Secondary aan ka dhameeyey secondary, jaamacad Nairobi aan ka baxay 2011. Masters waxaan ka diyaariyey Mount Kenya University 2018 aan ka diyaariyey. Educationkii background gaaban waa intaas. Talow, aada u mahadsan tihiin. Meeshaan waxaan codsi aan u imaanay, codsigaasoo ah ina mataqaanaa tookadan baahi darteed oy jirto oo mataqaanaa Mandera East baahi ka jirto, ina mataqaanaa aan isku day inaan wax ka dabooli karo baahidaas aan ay u kaliftay inaan mataqaanaa isoo sharaxo kursigan Mandera East. Marka talow, waxaan rabaa inaad ila qaadiin oon garabkiinaan garabkayda aan noqotiin, aan mataqaanaa aan inka codsanay. Waa codsi saad noo soo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr. Warkaydu ma badno.
Abkaysidina codsi aad la imaaday. Markaan codsiga asaga xaalkiisa iyo daardaarkiisa iyo furidiisa nimana maaragtay ayaa iska leh. Ani shirku baa idin furi. Markaan hada shirku waa noo furan yahay, khayr baan Allah siiye. Inta maqanna meeshay joogaan unbaa warku gaari doona, nabad Allah ka dhigay. Inta joogtana shirku waa u furay, nabad iyo khayr.
Qaraaboy, soo dhowaada. Siduu xaajiga idiin soo dhoweeyey ayaan annagana idiin soo dhoweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada. Aadaa u mahadsan tihiin. Cidda Abkaysiidinlaa idiin yeertay waxay wadataa application ama codsi. Ciddii Abkaysidinla waxay rabtaa, way ku midaysan tahay kursiga Mandera East. Kursiga Mandera East oo MP-nimada ayay ciddi rabtaa. Nin ayay u soo istaajiyeen oy ku heshiiyeen oo maxaan ku yidhaahdaa kursiga iyada ay u soo caleyma saarteen, ninkaasoo la yidhaahdo Muxushmaha Cantar Ibraahim Macali Aadan. Ku soo dhowaada gacmo furun. Waxaa weeye dadkii iska lahaa Abkaysidinle markuu soo gudbo, meeshii labaadood imaan lahay waa meeshiin. Hadda maanta codsi baan wadanaa. Codsigaa ku soo dhowaada. Inaad nala qaadanaan rabnaa ninka, inaad kursigaa nala doontaanaan rabnaa. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Waa application ama codsi ama arji aan keensannay. Soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan Weytaan Jidle oo meesha isugu imaaday, odayaasheenna sharafta leh iyo gabdhaheenna sharafta leh. Soo dhowaada. Dhawaasho ka bacdi, waxa aan wadanno waa codsi. Sidii uu sheegay ugaaska iga horreeyey, codsi aan wadannaa. Codsigaa aan wadannana waa codsi soo jiri jiray, ugu ma aha maalintii la bilaabay siyaasad iyo hadda dhexdooda, waa wax soo jiri jiray oo maalin walbaba layska codsan jiray. Kii asaga ahaa unbaan wadanaa, codsigaasaan wadanaa. Codsiga aan wadanno waa MP Mandera East oo aan u wadanno Cantar Ibraahim Macalim Aadan. Waxaan codsanaynaa dhammaan Weytaan Jidle, markii annaga aan issoo aragnay kabacdi oo aan wiilkaa la soo baxnay kabacdi, inaad adinkana codsigaas naga qaabishaan. Mid maqan iyo mid fadhiyaba, mid fadhiyana waa fadhiyaa codsiga, midkii maqan aad naga gaarsiisaan. Codsiganaga waa intaas.
Salaan buurin oo baahsan oo bur iyo baahiid leh, badankii oo ka timid beerkii iyo laabta, boqorradii iyo barbaartii bilcaanta aan ugu bishaarayn, 100% kale salaan buuxda iga hooda. Siday walaalahay sheegeen, waxaan idinka doonna aan idinka helnaan rabnaa. Waa idin ducaynaynaa weliba. Waxaad naga doontaan waa naga heli jirteen, annagana haddaan idinka codsan haynaa. Nin maqan iyo nin joogo, ku aakhara jira ma ogii, kii adduunka joogo, Abkay Weytaan Jidla waxaan ka codsanaynaa, khaasatan Abkay Murlo Weytaan aan ka sii codsanaynaa inaan helno kursigii Mandheera East oon u helno Cantar Ibraahim Macalin Aadan Caliyow Macalin.
Ilaahay markaan u mahadin kabacdi, waxaa mahadsan tolki Weytaan oon wacannay oo wicitaanka aan wacnay, ragga gabadhaba, wiilii gabadhbana soo ajiibi oo noo imaaday oo codkaayna inay dhegaystaan u yimaaday ayaa mahadsan oo mahad celinayna. Khayr Allahan sii walaalkaa. Ciddii Abkaysidinle way fadhiisatay, waa ku celisi, waxay soo saaratay nin 2027-da inay MP proposal ay keentay. MP-ga ayada gurigii laga soo dhisi waa ninka dhisi lahaa loogu yeeray ama iska lahayn, waa intan aa u horeeye.
Inkastoo ay Mandheera East ummad badan degan tahay, inta dadkii kursi dadka lahaay oo iska imaan lahay intan waay Weytaan Jidlow. Waxaan codsanaynaa inaad kursigaad codsigaad naga guddoontiin, codsigaad inaad naga guddoontiin, kii jooga iyo kii maqan. Haddana codsigaad markii guddoomaysiin aadna codlaysatiin, codsigaad la codlaysta. Warkaygaana ma badna, soo dhowaada walaalayaalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa Abkaysiidinla wuxuu inkugu yeedhay, idinkana waad fahanteen, waa wax soo jiri jiray. Waxaan u malaynayaa Kenya 65 sano ayay usii dhaadheexaysaa. Intaas waxaanu soo dhisi jirin ree abtigaan Gaarunle. Intaa waxaan sugaynay, war curudka waa la hilmaamee, hal marna iskugu darna Lafey iyo Mandheera say dadkii dalka ugu duceeyaan. Haddii nala soo xasuusan waaye, annaga ayaa istire, bal waxaad yeelaysaan walaalihin iyo hilmaameenaana war looma haye, bal kaaliya bal xasuusiya. Ree Aabiin waxay la imaadeen Cantar Ibraahim Cali Aadan. Siidinla maanta wuxuu ugu imaaday inaas gaar weytaan kale ka weynayni, weytaan oo aad iyo aad Abkay Gaarnul iyo Talcutar ay dhabarka u saartaan, la yidhahda sidii la raalli haw soo dhawaa, war kursiga waa lagu siinaa la yidhahdaa in ka sugaynaa. Wabillahi towfiiq.
Qaraabay, waa maqlaynaa warkiinna, warkiinna waa fiican yahay. Talada intaan kuma dhammaani doonto, laakiin proposal hadday tahay, proposal aan keensana walaalayaal noo qabta ay tahay, hadalkaas meel looga leexana ma laha. Proposalka waa qaadnay, laakiin meesha lagu falaqayna insha Allah go'aanka lagu gaari doono halkan ma noqoni doonto, meel kale oo tolku dhihay noqon doontaa mid.
Horta talow soo dhowaada. Waxaanu waa codsi proposal leh, application leh, lana dhihi jiri lana dhihi doono. Waxaan leenahay horta Cantarow soo dhowaaw, tolku waa ku soo bixi, annana applicationkaada waa qaadnay.
Waxay noo keeneen tolkii codsi tolnimo. Bahebla haddaan nahay annaga ciddaas, cidda curadka tolka haddaan nahay, codsigaanaan wadanayna dheheen. Horta curadka inaad tihiin, inaad codsi noo keentiin mehen, in annaga idiin imaadno walaalayaalow seed rabtiin aan idin dhahnay aheede. Tala siday ku toosneed saasay. Wiilka soo dhowaa walaal, dhalinyar badan oo adig kula da' ahoo tolka codsi u jeesatay ama u jeesan doontaa jirta. Maalin un baan fadhiisan doonaa haddana oo la dhihi doonaa kana san yeelaynaa, kana san yeelaynaa, kana san yeelaynaa. Meesha iyadana waa kaa horeysaa.
Cantar waa soo dhoweynaynaa insha Allah, calafkiisuuna ka qaadi doonaa. Weytaanna dee applicationka waa soo kala hormari jiray, kii ugu horreeyo hadda ay ree Abkay sidii lanoo keensadeen waaye. Applicationadana waa issoo daba socdaan. Annaga laftiga annaga waxaa laga yaabaa in applicationkaas annaa suurtagal ah. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Marka waa idin soo dhoweynaynaa. Applicationka waa qaadnay, annagoona ku qaadayno si tolnimo ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah oo qalbi fiyow ah. Soo dhowaadaan leenahay.
Horta codsiga aad sheegteen waa ajiibaynaa insha Allah bismillahi alkariim. Meeshii baraga lagu dhiibi lahayna waa dambaysaa, sababtoo ah shalay ragaa la kala reebaya oo cidda Abkay Maxamede. Hadda saa annaga isu erinayna oo u dhaqanayna iyo tolka kale saas hadda u socdo isma laha. Tolka nala leh annaga haddiin intaan midowna aan midkood noqono kursigaa weelayna, laakiin haddaan faraqyo badan ku imaadno kursiga waa tagaa. Laakiin horta kuwii is ajiiba Ilahay naga Ilaaha naga dhiga. Marka aniga codsiga waa qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal waxaa ugu qiimo badan mad yar oo waxna ku tusiiyo. Ree Abow waa nala hadleen, waa mahadsan yihiin. Tolka lala hadlo wax la weydiisan asaga waa mahadsan yahay. Aniga dadkii igu horreeyay waxay qabaan un baan qabaa. Application aad la imaadeen hoo idinkaan ma sugayna, idinka afkiina ku sheega application aan wadanaa. Applicationka waa la qaaday, laakiin seeleela waa noo maalinteeda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ergadiis la imaadeen waa qaadnay, si fuulahan u qaadnay, saan yareenan u qaadnay. Tol meesha xiban u leh oo haddaan ka horo gogashooda ay yareed oo waxay ka qaateen wax yar ay ahaayeen yaas bilowdeen. Waa noo kow. Midda labaadna waa tul soo dhaafay, waa yareed, waa ognahay. Aniga warka intaana ugu baxay, waadna mahadsantihiin.
Walaalayaalow, ree Abow waxa maanta ka soo horreeya oo codde oo meeshaa yaalla ma laha. Dad shir oo walaal oo wada shirshiri waa jiraan, laakiin cod weytaan maanta dad gowladay oo weytaan u yeeri oo application way hanagala qaada dhahay Cidda Raabow sidii laagu horreyso. Applicationkaas waa qaadnay, waa qaadnay, si buuxaan ku qaadnay.
Waa noo yeereen, khayr Allah siiya. In wax lala leeyahay dadka ay dadku ugu yeereen. Aniga waxaan rabo waa ku soconaa may dhihin, codsi waaye. Codsiga ay la imaadeen waxaa waajib nagu ah inaan qaadne. Bere waxbana uma diidi karno, waxbana ma siin karno, laakiin codsiga waa qaadne.
Abkaysidinla ciyaar maaha. Codsi aad keensateen reer Aboobow, saas tolkeenni abkay weytaan oo raggii inta joogaas u qaadaan, annagana u qaadnay. Sidinla maanta wax ka horreeya ma laha. Wax application keensadoo idinka horreeya ma laha. Applicationkana waa maqalnay, waa dhegaysanay, waa qaadnay.
Codsiga waa qaadnay, codsiga waa qaadnay. Wax inkiga horreeyay hadda baraga Murle eh dadka fariistiya waa noola sheegay, laakiin hadda baraga Murle inkiga soo horreeyey codsi ma laha. Kursiga waa qaadnay, kaysidilla waa qaadnay, applicationkii waa qaadnay. Soo dhowaada.
Annaga ma dhihin maanta meesha hanugula caleema saara. Applicationkayna waa la qaaday, magala laa tihiin. Wakhtiga Allahna gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Waxayna idinka filayna dhahdeen wiilkaasaan wadanaa, waa lidin faafiyey. Wiilkaan wadanana waa wiil jaamice, waa diinaas aad u leh, waa soo xulnay, xagga maadiga iyo xag walba ka dhisan yahay. Ninkiina hogaamin lahay inaysan soo aragnay, asagana warbixintiisa saas waay.
War fiican kaa sugaayey, qalbi fiican kaa sugaayey, imaasho fiican oo idinka sugaayey. Inta waa ii kulmiseen, magana isaga tol jiro, walaal jiro, waa mahadsantihiin. Mideeda kale, waktigeeda aan gaarna. Ninkan isugaa sheegay inaad reer Madheera yahay oosan inta ku dhashay oo iska bartay cilmiga meesha Madheera iska bartay, isugaa idin sheegay. Waxaa kaloo idin ogeysiinaa, ninka waxaa waaye sida weytaan as u badan yahay, nin walba asagaa isa soo bixiya oo yidhahda aniga kursigaa rabaa, ama ninka dhale gacanta soo qabto, council ahaa iyo MP haba, waxay yidhaahdaan annaga wiilkan ii dhis, wiilkayga ila dhis, wiilkaan wataa ila dhis. Ninkan asaga isma soo bixinin, walaalna sooma bixinin, tolkaa soo bixiyo. Cidda abkaysiidinla intay fadhiisataa tiri sanadkaanayto wax badan aan aamusneyna, ceebay nagu tahay canug isagoo ordaa keligiis oo tol aan meel ka bixinaynin inaan gacanta qabsana, ceebay nagu tahay. Ha noola dooro nin annagana anfaco, weytaan anfaca, oo dadka muslimka oo Madheera jooga oo dhanba anfaca aan doonana ayaan isdhahnay. Markaan cidda baarnay, asagaan la soo baxnay. Cilmi tu muslim intuu gaalaba wax u dhiman ma leh, mastaas haystaa. Markaan waxaan rabnaa annaga sida ayadeed, haddii dadka maaragtay dulmi inaas gala, waxaa ugu diidayna usoo baarayna waxaa waaye tolka markii ninkan haddii la doorto Ilaahay as u calfo oo muslimka Ilaahay as doorto, godobteena ay doorato, weytaana ay doorato, ninna anfaca oon dulmi keenaynin, oon dad kale jeclaysi keenaynin, oo dhib kale keenaynin inaas ahaada ayaan usoo bixinay, aanu usoo baarnay, waana la qaadeen, magana iska lah shirkan waa noo.